Madaxweyne Mustafa Cagjar baad la socoteen, maantana halkan aan idinku casubay. Soo dhow marka hore, ganacsada.
Madaxweynaha cusub ee la doortay oo aanu u nimid caleemasaarkiisii, waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Iyagana golaha wasiiradana kuwii halkii waxaan waa qori isku dhiib. Madaxweynihii hore ee Somaliland sida sharafta leh oo xilka u wareejiyay gobonnimada leh ayaan arkaynay.
Deris wanaagga iyo walaalnimada iyo isku xidhka labada mataqaanaa deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba in lasii xoojiyaan rajaynayaa.
Waxaa barbarkee ku sugan wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba ganacsato. Bal marka hore haddaan idin soo dhoweeyo, caleemasaarkii baad ka qayb gasheen ama dhaarintii madaxweynaha, wafdigii madaxweyne Mustafa Cagjar baad la socoteen, maantana halkan aan idinku casubay. Soo dhowo marka hore, ganacsada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhownahay. Marka hore waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay oo aanu u nimid caleemasaarkiisii. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasiirada cusub ee maanta au magacaabay dhammaantood, anoon kala reebayn. Waxaanan leeyahay arrinta halkaa ka soo baxday waa arrin aad u qurux badan. Waxaanan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay dhammaantiin xilkaa idinku asturo.
Soo dhowo, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Bulsha TV. Runtii waxaan u hambalyaynaa, marka hore u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa maanta noo farxada inaannu ku soo beegnay in maanta golihii wasiirada iyagana halkan la magacaabay. Insha Allah biidni illaahi kariim, waxaan rajaynaynaa golaha wasiirada ee maanta la magacaabay inay noqdaan kuwii dalka iyo maxaan dhahdaayey caalamkaba. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo kuwii guul iyo u horseeda bashbash iyo barwaaqo u horseeda dalkan, maxaan dhahday, Somaliland. Sidoo kale kolley xidhiidhda saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo deegaankan ka socna ama guud ahaanba dalka Etoobiya. Kuwaana kuwii sii xoojiya ee halkii au taagnaa meel ka si fiican gaadhsiiya inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay dhaktarka madaxweynaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkaad maanta magacowday kolley waa lagu faraxsan yahay, waana la soo dhoweynayaa. Iyagana golaha wasiiradana kuwii halkii waxaan waa qori isku dhiib. Madaxweynihii hore ee Somaliland sida sharafta leh oo xilka u wareejiyay gobonnimada leh ayaan arkaynay. Tanna maanta waa qori isku dhiib. Markaa waxaan rajaynaynaa inay maanta halkii meel ka sii fog haddii Ilahay wax gaarsiiyaan. Markaa Somaliland waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Dimuqraadiyadda ka waran, dimuqraadiyadda Somaliland oo markii ugu dambeysay isku qoridhiib loogu dhiibay xilka loola kala wareegay, inta badanna ayna geeska Afrika ka jirin, dareen noocaa idin muujinaysa?
Wallaahi waa dareen annaga kasakow indhaha caalamkaba si fiican u soo jiidatay, ama geeska Afrika ama guud ahaanba Afrika. Dimuqraadiyad noocan oo kalihii runtii kama dhacdo meelo badan oo ka mid a dalalka waaweyn ee caalamka. Marka waa wax ku dayasho mudan, isla markaana jiilalka kale u horseedaya inay arkaan bildhaan fiican. Waa nuul yaro waxaan odhan karnaa ka soo ifaya geeska Afrika. Marka Ilaahay ha ugu wada dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ay haystaan. Ilaahay adkeeyan leh Somaliland. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Soo dhawaad, xildhibaan.
Waa dhowahay.
Bal ka waran, Somaliland baad ku sugan tahay, wafdigii ka qayb galay caleemasaarkaad ahayd, maantana waa laydin casuumay, golihii wasiiradana idinkoo joogay soo baxeen. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Marka xiga waxaan hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee maanta ku dhawaaqay. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu xilka ku asturo, in ay ka yeelo xukuumaddan tii Somaliland meel sare gaadhsiisa, deris wanaagga iyo walaalnimada iyo isku xidhka labada mataqaanaa deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba in lasii xoojiyaan rajaynayaa. Wada shaqaynta amniga, dadku waa dad bulshaa, hal bulshaa, wala dhiig iyo dhalasha ka dhexayso, in xidhiidhkooda lasii xoojiyaan rajaynayaa. Waxaa kaloon rajaynayaa in dhibaatooyinkii hore uga jiray Somalilandna in dowladdani ay xal fiican ka gaadho insha Allah rajaynayaa, oo amni iyo horumar ay bulshadu gaadho.
Somaliland waxaa loo dhegtaagayaa MOU-gii ee dowladdaad ka socotay Etoobiya ee heshiiska la gashay. Tolo maxaa laga yeeli doonaa? Dareen noocee baad ka qabtaan arrintaa?
MOU-ga kolley waxa weeyaan annagu waxaan nahay deegaan dowladda federaalka gacanta ku haysa. Hawshaas waa awoodaha federaalku leeyahay, dal kale in lala xidhiidho. Annagu waxaan keliya ka shaqayn karnaa xidhiidhka labada shacab ee Soomaaliya, deegaanka Soomaalida.
Soomaaliya oo kolley dee la talinta ugu badan laga yaaba inaad yeelataan.
Kolley waxaa jirta xubno federaalka noo qaabilsan. Waxaana xildhibaan heer deegaana, xildhibaanada federaalka hawsha qaabilsan. Hawshaas waxaa u taallaa dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalida ku matala federaalka.
Bal ka warran dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday ee aad goobjoogga u ahayd?
Wallahi waxaan dhihi karaa waa arrin tusaale u ah guud ahaan Afrika oo dhan iyo geyga Soomaalida. Waxayna mudan tahay in lagaga daydo arrintan dimuqraadiyadda ee ay sameeyeen. Runtii aad baan u bogaadinaynaa, waxaan leenahay bartaa ka sii wada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.